Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam wabacd. Tayamumkii ayaynu ku guda jirnay waajibaadkiisa. Marka wa waajibaatuhu sabcatun, waajibaadyadiisu waa toddoba weeye. In lala yimaado waxaa ka horreeya toddoba shay oo waajib ah. Markaa toddobadaa shay aad la timaado ayaad la iman karaysaa, wuu ansaxayaa tayamumkaagii. Waa sidaynu weysidii ku soo aragnay ama qabayskiiba. Alawal, ta ugu horeysa, anniyatu, waa niyada weeye. Waxaana u daliila biqowlihi sala allahu alayh waali wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Fayanwi, marka qofka markuu tayamumka la imanayo wuxuu niyoonayaa istibaaxat asalaa, salaadda inuu ku bannaysto. Oo tayamumkan maxaad u samaynaysaa? Niyo inaan salaaddii ku bannaysto, aw amase istibaaxata inaan ku bannaysto muftaqirin ila tayamum, wax iiga baahan tayamumkii. Waxaan oola imanayaa in aan ku bannaysto wax tayamum iiga baahan, qur'aankii oo la akhriyo, cibaadadii kale iyo wixii la mid ah ayaan oola imanayaa. Walaa yakfii, kuma filla niyatu rafci alxadathi oo keliya, walaa farada tayamumi, tayamumka waajibnimadiisi iyo faradnimadiisi keliyana kuma filla. Macnaha markuu la imanayo rafculxadath keliyan inaan iskaga kor yeelo u baahnahay, maya, niyo waa inaad la timaadaa. Waa tayamumkaan rabaa, waajib weeyaan inaan la imaado, haddaan biyo waayey waan la imanayaa, maya, waa inaad niyo la timaadaa. Niyaddaa ka horeysa wax walbaba. Niyaddii markaad la timaado, casmigii aad la timaado, go'aankii aad la timaado, in aad markaa kadib aad shaygii aad doonaysay aad ku banaysato. Waaya, fain tayamama marka lifaradin, hadduu qofka u tayamumto farad, kayfiyata tayamumna waan arki doonaa. Fain tayamama, hadduu u tayamumto lifaradin waajib, mathalan salaadii waajibka ahayd oo kale, wajaba waxaa waajib noqonayaa niyatu lfaradiyati, salaada waajibka ah niyadeedii inuu la yimaado. Inuu cayimo miya salaadii? Maya. Laa calayhi, dushiisa ma aha, yani laa tacyiinuhu, inuu magacaabo ma aha, min duhrin aw casrin. Salaad waajibaan ku banaysanayaa tayamumkan inuu u niyoodo, laakiin uusan magacaabin inay duhur tahay, inay casr tahay, inay cisho tahay toona. Taasaa marka ugu horreysa ay tahay. Fain tayamama, hadduu tayamumkii la yimaado lifaradin, salaad waajib ah, wajaba waxaa waajib noqonayaa niyatu lfardiyati, salaada niyadeedii inuu la yimaado waajibka ahayd. Laa tacyiinuhu, la iman maayo magacaabisteedii, min duhrin aw casrin inay tahay. Bal low, haddaba haddii kaba soo qaad, haddii nawa uu niyoodo faradu duhri, duhr inuu ku tayamumto, oo tayamumkan hadda aan tukanayo waxaan u niyooday salaaddii duhuroo taagan hadda inaan ku tukado, laakiin istabaaxa bihi alcasr, duhurna ma ahayne casr bay ahayd. Maxaa khaldamay marka? Tacyiinkii baa khaldamay. Min alduhri ila alcasr. Istabaaxa bihi, waa u bannaan tahay alcasra inuu ku tukado tayamumkaasi, oo duhurba lama joogin. Haa, waa khaldamo, niyadda iga khaldantay oo tacyiinkeedii waxaan ku magacaabay duhur, casr ma ku tukan karaa? Haa, waa kuu bannaantay. Maxaa yeelay magacaabista aslan shardi ma ahayn, ee waxaa shardigu ahaa salaad waajiba inaad ku la timaado inay tahay. Marka salaaddii ama duhur ha noqoto ama casr ha noqoto ama cisho ha noqoto, waa isku wada mid wey salaadaha waajibka ah. Taasaa loola jeedaa. Fain tayamama lifaradin, hadduu u tayamumto salaad waajib ah, wajaba bihi, wajaba waxaa waajib ku noqonaya biniyati alfardiyati inuu la yimaado. Laa tacyiinuhu, inuu cayimo oo magacaabo. Tacyiin waxaa loola jeedaa magacaabis oo ah min duhrin aw casrin laga dooni maayo. Laakiin ballow, haddana haddii nawa uu niyoodo farada duhri iyadoo waqtiga casarka la joogo, salaaddii salaadaanan ahayn, istabaaxa bihi, waa u bannaan tahay alcasra inuu ku tukado salaadaa kale. Walow nawaa faradan wa naflan, hadduu niyoodo salaadan duhur ee hadda taagan iyo sunnadeedii, ubixaa, labadaba waa loo banneeyaa, salaada maqrib iyo sunnadeedii.
Salaada cishe iyo sunnadeedii, salaada subax iyo sunnadeedii qabliga ahayd iyo bacdigii, intaba waa loo banneeyaa. Aw amase wuxuu niyooday nafalan sunno, aw janaazatan ama janaaze inuu ku tukado, aw isalaati ama salaad aan magacba la magacaabinba, inaan iska tukadaan rabaa salaad, ama salaatuleyl ha iska noqoto ama duxadii ha noqoto ama ayi salaad inaan iska tukadaan bilaa qayd ah, waa u bannaan tahay. Markaa macnaha waa maxay? Hadduu salaaddii waajibkeedii iyo sunnadeedii u niyoodo, labadiiba u bannaan tahay. Hadduu ayi salaad iska niyoodo, sunno ah ama janaaze ah ama salaad caadi ah sida kusuufkii iyo khusuufkii oo kale, iyo maadaama uusan biyo haysanin uu la yimaado tayamumkii, niyadiina taa uu ka dhigo, waa u bannaan tahay waaya. Aw amase haddii laakiin uu niyoodo, soo ma aha, low istabaaxa bihi alcasra walow nawa faradan wa naflan, hadduu waajib iyo sunno niyoodo, ubixaa, labadaba waa loo banneeyaa. Aw amase naflan buu niyooday, aw janaazatan buu niyooday, aw isalaati buu niyooday, lam yastabix alfard, waajib markaa kuma tukan karo. Maxaa yeelay waajibku tacyiin buu u baahnaa in niyadii lala yimaado. Markii hore muxuu la yimid? Waajib iyo sunne labadiiba inuu la imanayo, waa u bannaan tahay baan dhahnay. Laakiin hadda wuxuu niyooday salaad sunno ah, markaasuu wuxuu damcay inuu waajibkiina ku daro, maya. Aw amase wuxuu niyooday faradan, farad buu niyooday salaaddii duhur inuu ku tukado, falahu waxaa u bannaan annaflu munfarida, salaad sunna inuu ku tukadaa u bannaan. Maxaa yeelay asalku waxa waajib ka ahaa salaada waajibka ah, iyadaa weyn oo asal ah, iyadii buu niyooday. Salaaddii sunnada ee ka horreysay duhurka oo kale ama salaada subax oo kale waa tukan karaa. Aw amase maca alfardi qablahu wa bacdah, maca faradka wixii ahaa miciisa ee sunno ahaa ama ka horreeyey ama ka dambeeyey, fi lwaqti wa bacdah, waqtigaa isaga iyo gadaashiisaba waa u bannaan tahay markaa. Wayajibu qarnuha binnafli, wayajibu waxaa waajib ah qarnuhaa in lala xiriiriyo. Qariinku waa waxa kula socda, qariinku waa waxa kula socda. Wa qaala qariinuhu, waatii Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waaya, wayajib waxa waajib ah qarnuha niyadii lala lamaaniyo binaqli, soo qaadista carradii, waistidaamatuhaa niyadii inay joogto noqoto oo niyadaadii aysan meeshii ka bixin, ilaa masxi shayin min alwajhi, inta laga gaarayo masax la masaxayo shay wejigii ka mid ah. Macnuhu waa maxay? Niyadii aad la timid ee waajibkahayd istibaaxat asalaa ee aad la timid waa in ay joogto noqotaa carrada markaad soo qaadanayso ee aad gacmaha dhulka ku dhufanayso, isla markaana aad wejiga qayb ka mida marinayso. Niyadaasi waa inay joogto weeyaan oo aysan kaa zuulin. Waayo, niyadii marka waxay bilaabanayso waa carrada marka gacmaha aad ku dhufanayso ilaa aad wejiga ka marinayso qayb ka mid ah. Athani wathalith way wada socdaan. Qodobka labaad iyo ka saddexaad ee waajibka ah waxa weeyaan qasdu turaabi, loo qasdo oo la raadiyo carradii, iyo wa naqluhu soo qaadidiisii wey. Waaya, carradii inaad gacmahaaga u qasadid oo aad ku dhufato, isla markaana aad soo qaaddo. Falow kaana cala alwajhi turaabun, dhul boor badan baan marayaa ama boor badan baa soo duulay, markaasuu wejigaagii gab ku yiri boorkii, wejiga oo dhan baa wada boor ku noqday, ma masixi karaa wejigaygii marka? Falow kaana calaa wajhihi turaabun, hadduu carro wejigiisii ay tahay oo famasaxa markaasi uu ku masaxo carradii wejiga bihi, aw amase alqathu riixu, dabayl baa kusoo tuurtay calayhi, famasaxa, carradii bay wejiga kaaga soo tuurtay, famasaxa bihi, waa ku masaxay qofkii, carradii ay kusoo daadisay wuu isaga masaxay. Lam yaktafi, intaa kuma kaafsan karo. Waxaa laga yaabaa dhulalka carabta ah ee saxaraha ah dabaysha ka dhacaysa iyo kuwa gacmahaaga aad kusoo qaadi lahayd dabaysha dhacaysa inay ka badan tahay boorka ay wejigaaga saarayso. Marka boorkaa isaga haddaan dhaho isagaa naftirkiisa ma ku masaxanayaa, maiga ansaxaysaa tayamumkaygii? Maya, leanna naqli baa loo baahan yahay. Falow kaana calaa wajhihi, hadduu wejigiisa yahay turaabun caro, Oo famasaxa bihi uu ku masaxo, ku tirtiro, aw amase alqathu riixu, dabayshu ay ku riddo, calayhi dushiisa, oo famasaxa bihi sidaa darteeda uu ku masaxo oo ku tirtiro, lam yaktafi, ku gaabsan maayo. Walow amara gayrahu, haddii qof uu amro uu yidhaahdo war tayamum baan u baahnahaye, kaali ii tayamum, ma banaanta? Oo markaa qofkii kale gacmaha intuu ku dhufto uu wejiga kuu mariyo oo sacabada kuu mariyo, oo ma jaa'iz ma noqonaysaa? Sheekha marka tii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi walow amara, haddii uu amro, hayrahu, isaga cidaanan ahayn, xataa yatima, ilaa uu markaa tayamum u sameeyo, jaaza, waa bannaanta. Wain kaana, haba noqdo ka loo samaynayaa, qaadiran cala aladhar, mid awoodi karaya, cala aladhar, sida raajixa ee adharka ah madhabka. Oo waxaa looga qiyaas qaataa weysadii, adigoo awoodi kara hadduu qof kuu weyseeyo. Qofkaan awoodi karayna waa baab kale, isagu waa daruuro wey. Laakiin adigoo awoodi kara yaa qof kuu sameeyey, ma kuu bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay waajib bay ahayd, waajibka in lala yimaado unbaa muhiim ahayd, ama adiga la imow ama qof kale ha kuu sameeyo. Waaya. Alraabicu walkhaamis, 2 iyo 3 baan soo aragnay, 4 iyo 5-na waa kuwan. Waxay kala yihiin ta afaraad masxu wajhihi, inuu wejigiisa masaxo, caradii iyo inuu ku masaxo wejigii, labadii gacmooda wada socdo dhulka uu kusoo dhufto inuu ku masaxaa la rabaa, masxu wajhi. Isla markaana wayadayhi, labadiisa gacmood, maca almirfaqayni, xusullada laga gaaro. Labadii gacmoodna waa in xusulladii la gaaro wey. Inta halkaasaa la dhahaa xusulkii ama juqilkii waxay tirahdidba. Waaya, masxu wajhihi waa qodobka afraad. Qodobka shanaadna waa wayadayhi maca almirfiqayni, ila almirfiqayni mehe, waa maca almirfaqayn, oo yadkii waa inay xusulladii ay la socdaan kulli. Dadka weysada caadiga xitaa marka la weysaysanaya halkan waa meel laalaabata, marka sidaa darteeda waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay dusha un biyaha ka mariyaan. Ha yeelin, soo laabo biyaha si fiican u mari meeshaana markaad weysaysanayso, maxaa yeelay laalaabkeedaas biyihii hadhow inayna gaarin baa dhici karaysa, sidaa dartaada weysadaada aysan ansixin. Iyada iyo labada lugood si fiican in loo dhaqo, faraha dhexdooda, gadaashooda, ciribta dambe, intaasi waa meelaha ugu qarqarsoon weeyaane weysadu ay dadku ay aad iyo aad ugu khaldamaan, in laiska ilaaliyo u baahan. Waaya, asaadisu, qodobka lixaad ee waajibaadkeeda waxa weeye altartiib, sida tartiibta ah. Tartiibta waxaa loola jeedaa kayfiyada loola iman doono, tartiibteeda waa in la ilaaliyo. Ka toddobaad waxa weeye kownuhu darbayni, tayamumka marka lala imanayo waa inuu noqdo laba darbi wey. Maxaa loola jeedaa darbaynta? Waxaa loola jeedaa laba sacab dhulka aad ku dhufato. Kow, darbatun, ta ugu horreysa ee dhufashada ahi, carrada aad dhulka sidaa ugu dhufataa, lilwajhi baad marinaysaa. Waaya. Wa darbatun, ta labaadna lilyadayni, labada gacmood baad marinaysaa. Kayfiyadaad gacmaha u marin lahayd waa laguu sheegi doonaa, waa sunantii bay ka mid tahay. Asalku waxa weeyaan intaa in la mariyo, xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas iyo kayrkiisaba. Riwaayadda ugu saxsanna waa Camaar bna Yaasir qisadiisii, isagii Cumar bna Khadaab radia allahu tacaala canhumaa qabsatay weeyaan, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, ee Camaar uu odhanayay fatamaraqtu kamaa tamaraqa daabba, waxaan u gelgelimaystay carradii isugu gedgediyey sida daabaddii oo kale. Nabigana calayhi salatu wasalaam uu baray inamaa yakfiika an taquula haakada, inaad carrada markaa sida intaa ugu dhufato aad hal mar wada mariso gacmihii iyo wejigiiba. Kee hormaraya? Labada riwaayadoodba sax weeyaan, Saxiixu Albukhaari wa Muslim. Riwaayadaha qaarkood waxay hormarinayaan Bukhaariga ah gacmaha in la hor bilaabayo, kabacdi wejiga la dambaysiinayo. Riwaayado kalena, riwaayadda fi Saxiixi Muslimna, wejiga in lasoo mariyo, gacmaha la mariyo, saas oo kale. Marka labadaba waa jaa'iz weeyaan, waa bannaan tahay, dhib malaha kii la hormariyo. Laakiin madhabku wuxuu qabaa sidii weysada loo kala hormarinayay baa loo kala hormarinaya, oo ah wejigaa soo horeynaya, gacmihii baa dambaynaya. Ayib, sheekha marka wuxuu yidhi kownuhu, ahaanshihiisa weeye, darbayni uu yahay laba dhufasho dhulka lagu soo dhufto. Waayahay, darbatun, ta ugu horeysa ee dhufashada ee carrada lagu soo dhufanayaa, lilwajhi baa iskale, wa darbatuna lilyadayn wey. Waqiila, waxaa la yidhi in amkana, hadday suurtagal u noqoto, bidarbatin, hal dhufasho oo keliya, kafaa, waa ku filanta. Hal mar intuu kusoo dhufto khalaas, hadduu wada mariyo.
Oo say ku dhici kartaa? Kabikharqatin oo kale wanaxwiha, khirqadu waa maradii, iyo wanaxwiha wixii la halmaala waa bannaan tahay. Walaa yajibu, waajib ma aha, iisaaluhu inuu boorkii gaarsiiyo tayamumka ahaa batina shacrihi, tintiisa hoose ee khafiifin fududayd, gar yar buu leeyahay ama tintii hareeraha ahayd inuu hoosteeda hoose gaarsiiyo khasab maaha. Dushaasaa laga masaxaya, maxaa yeele waa masax wey ee lama dhihin dhaqis oo kale ma aha. Waya. Wa sunanuhu, sunanu tayamum maxaa weeye sunantu? Awalan, sidii weysadii oo kale, altasmiyatu, bismi illah inaad ku bilowdo. Waya. Talabaadna waa taqdiimu yamiinihi, midigtaada inaad ka hormariso bidixdii. Sidoo kalena wa aclaa wajhihi, wejiga qaybtiisa sare inaad ka soo bilowdo. Halkaasaa ugu sharaf badano, waa meesha sujuudda la dhigay, ka soo bilow hoos soo gaarsiiye, waa sida nebiguna sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Wa filyadi, gacmaha marka la samaynayo kayfiya jirta loo sameeyo, waad garanaysaanoo kutubta kale aad ku soo qaadateen shaaficiyada, oo waxa weeyaan in labadii gacmood baad dhulka ku dhufatay. Markaad ku dhufato, marka hore waan kayfiyadan tilmaamaynaa, kadib baan akhrinaynaa, maxaa yeele haddii kale wareer yar baa ku jira. Oo waxa ay tahay, waad ku soo dhufatay, markaad ku dhufatay gacantan afarteedaa farood, afartan farood baad saaraysaa, kadibna waad socodsiinaysaa ilaa aad halkaa ka gaarto, kadibna waad soo celinaysaa. Markaad soo celiso waad soo socodsiinaysaa ilaa marka dambe suulka aad suulka saarto. Waan ku celinayaa, afartaa farood, afartan farood baad saaraysaa, labadii gacmood, tan dhabarkeeda bidixda ah ee midigta ah iyo tan calaacasheedii baad isdul saaraysaa, kadibna waad ku socodsiinaysaa ilaa aad ka gaarto xusulkii, kadibna waad ku soo noqonaysaa ilaa aad sacabka sacabka saarto. Sidanay ahayd, waad socodsiisay, halkaasaad gaartay, waad soo noqotay, waad soo waday, soo waday ilaa suulka suulka marka dambe aad saarto. Waxaan u malaynaya inay fududdahay. Mar saddexaad baan ku celinayaa, sidaasaa isu saaraysaa ilaa halkaa aad gaarto, kadibna waad soo celinaysaa, waad soo wadaysaa ilaa aad suulka suulka saarto. Markaa waxaan filayaa intaa inay sahlan tahay. Markaa kayfiyada loola imanaya madhabka shaaficiyada saas weeye, laakiin ahlulxadiis waynu tilmaannay, ahlulxadiis baana igala qawisan anigu, maxaa yeelay alxadiisu awla. Ta kale in halkaa la gaarsiiyo axaadiista ila almiraafiq waa daciif weeye, bal riwaayado kalea jira weliba iyaguna ka sii liita, ila almanaakibi waalaabaad, kilkilada iyo garbaha in la gaarsiinayo ilaa halkaa la dhaqayo oo halkana halkaa laga soo qaadayo oo kilkilaha kor la gaarsiinayo, waxaasoo dhan daciif weeye. Riwaayadda ugu saxsan ee fi saxiixayn waa sacabada wey. Cabdullahi bn Cabbaasna waa tii la weydiiyey oo lagu yiri, sawtii la yiri wamsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, yad gacanta oo dhan waa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, gacmaha ka gooya. Gacantuma ilaa halkaasaa la gooyaa mise ilaa halkaasaa la gooyaa? Maya, ilaa halkaa weeyaan. Marka tan iyo taana waa isku wada mid weeye. Waa tafsiir aad iyo aad u macaan wey, u wanaagsan waaya. Marka qoraalka sidii ku qornayd baan akhrinaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi altasmiyatu baa ugu horeysa, wa taqdiimu yamiinihi, midigta inuu hormariyo, wa aclaa wajhihi, wejigiisa qaybta kore inuu ka hormariyo qaybta hoose, wa filyadi, gacantii, yadacu waa dhigayaa asaabicahu lyusra, afartaa farood ayuu wuxuu dul saarayaa, siwal ibhaami aanan suulka ku jirin ayuu wuxuu saarayaa calaa duhuuri, daahirka inta weeye, asaabicihi lyumna ayuu dul saarayaa, siwal ibhaami suulka kuma jiro. Labada suul laisma saarinayso, ma aragti, afartan iyo afartanaa laisdul saaray, saasaa loola jeedaa. Wayumiru bihaa, wayumiruhaa waa marsiinayaa ila lkuuci, kuuca halkanaa la yidhaahdaa, halkaasuu ka bilaabaya, waa wadaya, waa dhudhunkii wey, xataa yadumma asaabicihi, ilaa uu gaarsiiya ku qabto weeyaan faraha foodooda ila alxarfi, kadibna waa soo rogaya adhiraaci, marka la gaaro dhiraaci la gaaro ayuu soo celinaya, iyo mirfaqii, wayumiruhaa waa halkan weeyaan, kuucuna waa halkan, diraacuna waa halkan, waa dhudhunka wey, kuucuna waxa weeyaan cumaacumti meeshaynu dhahno wey. Waay wayumiruhaa waa marsiinayaa ila almirfaqi inta laga gaaro, uma dabadeed yudabiru waa u rogayaa Batna kafihi, batnigu waa caloosha wey, waa halkaa ayuu u soo rogayaa gacantii ilaa uu ka soo gaaro marka batna dhiraaci. Wa yumiruhaa, waa soo marsiinayaa, wa ibhaamuhaa marfuucan, iyadoo suulkana aad kor u qaadayso mar walbaba, uusan kaa taabanaynin dhudhunkii wixii la mid ah. Fa idaa balaga alkuucu, markuu soo gaaro, masaxa, waa masaxayaa, bibatni ibhaamihi, suulkiisa halkiisii hooseysay buu wuxuu ku masaxayaa alyusra ee hoose bidixda ahaa, calaa dahri ibhaamihi alyumna, halkaasuu ku masaxayaa, saasuu ku masaxaya. Waaya, wayamsaxu lyusra, uma yamsaxu lyusra, haddana alyumna dhe, gacanta midigteed buu wuxuu ku masaxayaa bilyumna kadalika, sida oo kale ayuu iyadana u marinayaa ilaa halkaa uu gaaro. Markaasuu soo rogayaa, soo celinayaa ilaa marka dambe uu kan dushiisa gaarsiiyo, saasuu marsiiyo. Uma yuxilu asaabicah, uma yukhalilu, kadibna waa isdhex gelgelinayaa asaabicahu, farihiisii dhexdoodii. Wayamsaxu ixdaa alraaxatayni, sacabadii wey, raaxataynka wuxuu ku masaxayaa bilukhraa, ta kale. Markuu saa u dhammeeyo ayuu haddana sidaa leeyahay. Wayukhafifu algubaar, haddii boorku uu badan yahay, meeshu meel aad u boor badan ay tahay, waa yaraynayaa. Oo macnuhu waa maxay? Inuu iska afuufo oo kale waa u banaanta. Wayukhafifu algubaaru wayufariq, waa ku kala geynayaa markuu ku dhufanayana asaabicahu, farihiisa, cinda adarbi, markuu ku dhufanayo dhulka, cala turaabi fiihima, yani fi lasaabic, faraha aad buu u kala qaadaya si boorka meeshii ay u qabsato. Wayajibu, waxa waajib a markuu samaynayana, nascu, inuu siibo faraatiga fi thaaniyati, ta labaad. Ta koowaad wejiga waa la gartay, laakiin ta labaad ee gacmaha la marin doono waa inuu faraatiga siibo. Min baabi alfaa'ida, faraatiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waagi hore ma qabi jirin, laakiin wuxuu xirtay markii lagu yiri waraaqaha uu qorayay ee uu u qoray Faris iyo halkaa iyo Romaaniintii iyo markaasaa lagu yiri maba akhriyaan warqad aanan khatmi lahayn, waa istaamka wax hadda aynu dhahno shaabadii. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam samaystay faraatigii ahaa Muxamed rasuul Allah, saddexdaas layn bay ahayd, Muxamedun rasuulullah. Wuu ku khatmin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa haysan jiray, Cumar baa haysan jiray, Cuthmaan baa haystay. Waatuu ceelka kaga dhacay, sidii baa lagu waayey, la raadi oo biyihii laga soo dhur oo wax walba la sameeye lawaa. Kan hadda ay yidhaahdaan Turkigu yaallaa iyo wixii la mid waa been wey. Cuthmaan mid kaluu samaystay, kaa kale yaa la hayaa marka lama hayo, laakiin kii asalka ahaa lama hayo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax nebiga leeyahay, ama tintiisii ha noqoto ama dharkiisii ha noqoto, waxaasoo idil wax la hayo oo xaqiiqa ama jiraan innaba ha yaraatee, waa been wey wax meelaha ay ku hayaan. Waaya, khatmiga marka inaad qofka uu xirtaa ma khasab baa? Maya. Ma sunnaa? Maya, sunna maaha. Maxaa yeelay sabab baa nebiga ku kaliftay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sex qofku xiranayo waa bannaan tahay, waa inuusan dahab noqonin ninka ragga ahaa, fida waa noqon karaa, dhib ma leh. Birna waa inuusan noqonin caadiga xadiidka ah, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Faraha lagu xiranayo dadka waxaad arkaysaa qaarkood meel walba isaga xirtaan, maya. Sida sunnada shantaa farood kaana kuma xiran karaysid, taana kuma xiran karaysid, taana kuma xiran karaysid. Labadaasaa soo arooray, ama midig ama bidix miday ku ahaataba aday ku taallaa. Waaya, wayajibu nazcu lkhaatimi, intaasna waa min baabi alfaa'ida fi athaaniyati, yani saddexdaa farood ama saddexdaa midig iyo bidix waxay ahaataba laguma xiranayo. Nebigu calayhi salatu salaam labadaa keliya unbaa soo arooray inuu ku xirtay. Walow akhadat, walow axdatha dheh, hadduu xadath la yimaado, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa tayamumkii buu soo qaatay, wejiguu rabay inuu mariyo, neef baa soo dhaaftay, muxuu samaynayaa? Waad soo qaadatay, wejiga intaadanba marinin qofkii neef baa ka timid. Tayamumka uu gacmaha ku soo dhuftay darbadaas jaa'iz ma tahay inuu isticmaalo? Tii baa laga hadlaya. Walow axdatha, hadduu xadath la yimaado, bayna annaqli, carrada soo qaaditaankeedii, masxigii darbigii, iyo wa masxi lwajhi, wejiga marintiisii intii u dhexaysay, wejiga inuu mariyo iyo ku dhufashadii uu ku soo dhuftay, wejiga markuu rabo inuu mariyo ayaa xadath ka yimid.
Wajaba waxaa waajib noqonaya akhdun thaanin, mid labaad inuu soo qaato. Maxaa yeele tan markaad soo qaaday weysadii aad la iman lahayd way burtay. Wayabtulu tayamumu, tayamumkii waa burayaa, wuduu'i, wax allaale iyo wixii weysada burinayay ayaa burinaya oo lagu daray ziyaadad inuu qofku biyo helo oo kale iyo wixii lamid ah. Waynu arkaynaa marka binawaaqid alwuduu'i, tayamumka waxaa burinaya binawaaqid alwuduu, wax allaale wixii weysada burinaya oo dhan. Maxay kaloo dhihi jireen? Idaa wujida almaau batala tayamum, iyadiina waa saas weye, waa tiibuu noo macnaynaya. Wuxuu yidhi wabitawahumi, sidoo kale waxaa burinaya tawahum. Tawahumku waa maxay? Mala wey qudratihi inuu heli karo cala almaai biyo, wallahi biyaabaan dareemaya inaan heli karayo, weysadaadii tayamumka ahayd waa burtay wey. Yajibu isticmaaluh, biyahaasoo ma aha biyo isticmaalkiisa uunan isticmaali karayna, waa biyo dhalinaya inay waajib noqoto isticmaalkooda. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa biyaha uu helayo biyo cabitaana ugu filan oo keliya, ama bini aadamkii la socday isaga ay cabaan oo keliya. Waa biyo yaroo cabitaan keliya u noqon kara iyaga, ama xayawaankoodii u noqon kara, ama maya kuwaasoo kale loo macnaha ku buri maayo tayamumkii. Maxaa yeelay biyahaasi aslanba adoo haysta yaa tayamumka la imanaysa. Waxaa kaloo la mid ah mithaal buu ina siiyo, wuxuu yidhi ka ru'yati saraabin, sidii aragtidii werwarkii ama dhaan dabagaalihii wixii loo yaqaano. Meel kulul markaad marayso, qoraxduna werwer yar baad arkaysa, aad moodaysa biyo, aw amase rakbin baad aragtay qabla salaati, socoto wey, safar biyo aho iyo wixii la mid ah, aw fiiha ama adoo salaaddii gudaheeda ku jira, wa kaanat salaaduna ay ahayd mima tucaadu mid la soo celiyo. Oo waa maxay salaada la soo celinayo? Ka tayamumi xaadirin, mid gurigiisii iska jooga oo tayamumtay lifaqdi ilmaa'i, biyo inuu waayey. Adoo gurigaaga iska joogaa biyihii go-een, tayamum baad la timid, tayamumkii adigoo qaba yaad istiri malaha, waana hubaal xaqiiqa ah biyihii waa soo dhaceen. Hadday yimaadeen khalaas wey, tayamumkaagii waa u dhamaatay, soo weysayso, khalaas la imo. Fain lam tucad, marka haddaanan salaaddii aysan ahayn mid la soo celinayo, sidii qofkii meel cidla a joogay aan asalba biyaha haysanin, ka tayamumi musaafirin mithaalkeeduna siiyey, falaa isagu laakiin weysadiisii ka buri mayso, weysadiisii ma burayso. Wayutimuhaa wayujzi'uhu watujzi'uhu, tayamumkiisii buu la imanayaa, kadibna salaadiisii sidaasay ku gudaysaa. Laakin yundabu, laakiinse qofka musaafirka ah ee tawahumka ku dhacay, yundabu waxaa loo sunneeyaa qatcuhaa inuu salaadii gooyo. Maxaa loogu sunnaynayaa? Liyasta'nifaha, inuu soo bilaabo biwadu'in weyso, hadduu biyo helo inuu mar labaad soo cusboonaysiiyo macne, saasaa wanaagsan. Wa in ra'aa fii naqlin wanawaa cadadan, wa in ra'aahu hadduu arkadho fii naflin isagoo ku jira, wanawaa uu niyoodayna cadadan tiraca u saaxiib ah, mathalan laba ragcadood, saddex ragcadood, afar ragcadood, intaasuu niyoodiyo wixii la mid ah, cadad bay u saaxiibtahay, atamahu waa dhammaystiranaya. Wa ilaa laakiin hadduunan niyoonin, farakcatayni, laba ragcadood keliyuu ku tukanayaa, kadibna waa ka baxaya, waa weysaysanaya. Walaa yajuuzu ma bannaana bitayamumin in lagu loo tayamumtaa akthara min fariidatin waaxida maktuubatin, salaad fariido ahoo mid keli ah, maktuubatin waajibna ah. Hal salaadoo waajib ah wax ka badan looma tayamuman karayo. Oo macnuhu maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa salaadihii waajibka ahaa hal xabo keliyaad u tayamuman karaysaa oo waajib ah. Aw amase manduubatin, meesha maxaa qoran?
Manduuratin baa qoran, nadrigii.
Manduuratin waa nadar weeye, salaada nadar ah. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaad tukado. Oo maxay tahay salaada? Laba ragcadood inaan tukado, ama shukri ha noqoto Ama ilzaam ha noqoto qofka isku ilzaamiyey ama wixii la mid ah. Wamaa shaaa iyo wuxuu doono oo min aljanaa'izi ah aw annafli iyo nafligii ah, intaba u bannaan tahay inuu ku tukado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Wax su'aala dhalinyarada sheekhana, waxaan rabay meeshan la yidhaahdo qaabkan hadda loo masaxayo ee meesha ku yaalla, qaabkaas marka xagay maxay ka keeneen, maxay ku sababeen, maxay tahay cillada ay saa u sameynayaan loo
Lianna asalku waxa weeyaan xadiidka tayamumka axaadiidtiisa haddaad dib u fiirisaan waxa ugu afgaaban fi saxiixayn. Axaadiidta kale ee sunanka oo kale iyo musnadka iyo wixii la mid ah aad bay u tiro badan yihiin. Qisada Camaar iyo Cumar baana asal u ah, iyaga qabsatay, khaasatan Camaar ibna Yaasir ee nebigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Kayfiyada Camaar looga soo naqliyey baa aad u tiro badan. Taasay marka xadiidku asalka uu ku hayaa oo ah in uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri ila waxa weeyaan manaakib, mankabka ilaa in la gaarsiinayo, ama in la gaarsiinayo, cafwan, in la gaarsiinayo maraafiq, ama in almanaakib walaabaat axaadiisteedu waa waahmi, aad bay u liidataa iyadu, waahi weeyaan. Marka asalka halkaasuu ku fadhiyaa. Ama kayfiyadan la leeyahay laisdul saaro iyo wixii la mid ah waa ijtihaad min baab culamaa, min baab alculamaa, aaraa'doodii wey, laakiin asal ma laha.
Okay, waan gartay. Arrinka ku xiga waxaa weeye meeshan ay ku qoran tahay ka bikhraqatin wa naxwiha, maro baa tiri, xaggee ka timid marada?
Mathalan maro weyn buu qofkii qaatay, iyadii buu wejigiina mariyey, gacmihiina mariyey, darbadii intuu ku soo dhuftay, baabkaasi u noqonaysaa iyaduna.
Sheekhana, ma fahmin, bal mar kale miyaad?
Waaya, waxaa lagu yidhi haddii marka kownuhu darbatayn wey aslan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Wa qiila haddii lagu yidhaahdana waa qowl daciif ah, ogow madhabka. Wa qiila waxaa la yidhi amkana hadday suurtagal noqoto bidarbatin keligeed ah kafaa, waa ku filanta. Oo hal darba say noqonaysaa? Ka bikharqatin, kharqadu waa maradii yaad ku soo dhufatay marka, iyo wanaxwiha wixii la halmaala, iyadii baad marisay wejigii iyo gacmihiiba, jaa'is weeyaan.
Waan gartay. Su-aasha kale laga yaaba inay ugu dambeyso waxaa weeye meeshan kore ay ku taallo falahu annaflu munfaridan. Munfaridan marka maxay u noqonaysaa?
Nafli keligii ah, nafli keligii ah hadduu u niyoodo.
Keligii ah oon waajib la soconin mise?
Waajib aan la soconin, macnaa waxaan iska niyooday salaad sunna inaan ku tukado, witrka inaan ku tukado bes, ama laba ragcadood oo taxiyatulmasjid inaan isaga tukado.
Waan gartay. Khayr insha, jazaaka Allah khayran sheekhana. Intaasay su-aal ku leeyihiin, marka inuu beri insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaah yaraado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.